Dhinaca kale aanu ka shaqaynaa waa dadka barakacayaasha ah, oo iyagoo ah dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dhibaato ay ka rartay meeshii ay deganeen. Waxaana inagoo badan abaarihii, waayo colaada ma jirin innaga, fatahaadana ma jirin, daadadna ma jirin. Waa dadkii abaarahay u badan yihiin. Dadkaas sanadkii 2018-kii baanu mar assessment guud ku soo samaynay, bal tiradoo rasmi inaanu helno. 600,000 oo qof way dadkaasi noqdeen, 105,000 oo qoys. Kii labaad baanu iminka samaynay sanadkan, annaga iyo hay'adda ilaa IOM baa wada samaynaynaa. Muddo bila baa loogu talagalay inuu socdo, 8 casha iminka ka harsan. Degmooyinka Somaliland oo dhan baanu u dirnay shaqaalaha hay'adda. Iyaguna kulle waxay soo xiranayaan bisha 16-keeda, muddo kadibna reportku uu soo bixi doona. Taana dee qaranku waa ogaan doona haddii Ilahay ka dhigo.